Marka koowaad, aad iyo aad buu u mahadsan yahay dalkeena. Alxamdulilah, aad baan ugu faraxsanahay inaan dalkeenna ku soo laabanno maantay. Farxad aad u weynna way noo tahay. Waxaa waaye muddo aad u badan baan xabsiyada ku jirnay, kuwo kalena waa xiran yihiin, ma garat. Marka waxaan rabaa inaan mid dhaho dhallinyarada kale iga dambaysay hadda ku fikiraysa inay baxaan iyagana ay Liibiya aadaan. Waxaan idin leeyahay, horta way dhammaatay wax Liibiya bad laga galaya, ma garat. Ninkii dhimasho iyo xabsi iyo rafaad raba uma ha baxo oo meesha ha aado, ninkii kalena dalkiisa ku qanco. Annaga kolley waa soo aragnay kuleelka iyo dhibaatada waxa ay tahay, waan soo aragnay. Kolley hadda maanta haddaan ka sheekeyno waxyaabaha qaarkood oo nagu dhacay, maba aaminaysaanba. Hal sheeko ka mid ah haddaan idiin soo qabta, haween waxaan xasuusanaa mid horteen intuu saa ugu dhaca, annagoo qolka ku xiran aan ilbaabka qaraacnaa, ku dhahna, "Askari, nin baa zaa'id u sakaraadaya." Markaasuu dhahay, "Markay nafta ka baxdo ilbaabka ugu soo qaraac, markaas aadan ka furayay." Markay nafta ka baxdayna aan u qaraacan oo dhahna, "Meedku waa noo yaallaya, kaale naga saarona." Laga saaray oo ku dhowaad 6 sac meedka noo horyaallay. Mararka qaar 7 maalin buu ku horyaallay meedka. Kolleyda qof aanan soo arkin ma aaminayo, laakiin qofkii raba inuu soo aaminana ha aado. Qofkii laakiin mustaqbal iyo rajo iskale oo naftiisa mustaqbal iyo rajo kale oo dhallinyarada dalka ah, waxaan leeyahay ha ku fikirin inaad dalkaaga ka baxdo oo Liibiya aado, waayo qof walaalkay hataa dhibaatada aan soo mara ani inaad marto ma rabo. Dhallinyaro kale waxaa jirta iyagana hadda xabsiyada aan oga soo baxnay. Dhallinyaradaana safaaraddeena aad bay u dadaalaysaa, safaaradaha aad ugu horumarsanay ku jirtaa. Hadda dad waxaa jira hadda dariskeenna oo safaarad aan ku lehno meesha aan iskula xirnaynoo inay liska fasaxmaan meesha iyagoo ku dhammaanaya aan safaarad ku lahayn. Alxamdulilah, horta dhallinyarada Soomaaliyeed aad iyo aad baa ugu nasiib badan yihin, waayo dowladdeenna xilli walba aad bay noo garab taaganta oo way noo dadaashaa markii la fiiriyo dhabta la arko. Marka alxamdulilah, kuwaa naga dambeeyana inay u dadaashaan rajaynayna, iyagana ay ka soo baxaan. Ragga aad u liitaan ka soo tagnay, iyagana inaan soo kala tagna wallahi kumaanan qanacsanayn, oo xitaa haddii aan soo raaci lahayn maanta farxaddeena aad bay ugu sii dari lahayd, farxaddeena zaa'id bay laba jibaar bay ahaan lahayd. Marka raggaasna insha Allah waxaan rajaynayaa inay sida ugu dhaqsiyaha badan safaaraddeena ay noo keento. Aad iyo aad baynu u mahadsan tahay dowladdeena, madaxweynaha u sarreeya, safiirkeena, kulli aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Annagana aad baan u faraxsannahay inaan dalkeenna ku soo laabanno. Dhallinyaradana waxaan leeyahay, dalkiina ha ka bixina haddaadan doonayn dhimasho. Safar baxay oo Magofo aaday oonan dhimasho ka jirin malaha. Maalinka markay ugu yaraato xerada Magofaha ay maanta way fiican tahay la dhaho, waa maalinkay lix qof, toddoba qof ku dhimato. Waa marka kalena waa maray 15, 16 ku dhinteen. War waxba ha islugoonina, familadiinana waxba kuma ogidin, idinka waxba familadiina ku ogeyna, ha islugoonina. Adeer iyo abti iyo cid cid wax isiinaysa malahan. Nin walba waxaan leeyahay, dalkaaga ku qanac, wax idinka maqan malaha. Kolley ninkii inay wax ka maqan yihin u maleeyana, kolley wuu arki doonaa, hortiisu ka heli doonaa insha Allah. Waa salaamantiin.